Kulanti wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa mid ka mida gobolladii ugu amniga xumaa Soomaaliya, uguna isbaarada badnaa, gobol ka mida kuwa ugu faca weyn dalka Soomaaliya ka mid ah oo aan burburkii kadib ilaa hadda soo kabasho muujinin ayaa hadda wuxuu leeyahay rajadii ugu wanaagsaneed. Gobolkaas waa idiin sheegaya. Saddex gobolna rajo ma leh, hal gobolna maba laga sheekeyn karo, wax lagu tilmaamo lama yaqaano. Afartaas gobolaa maanta idinkaga warramaya. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkaas sii share garay, nagu soo biir. Waan ogaa fariinta dad badan ay dhibi doontaa, laakiin waa xaqiiq Soomaaliya taalla. Dadka Soomaaliyeed ee raba inay gobolladooda hormaraan ee deegaanada aan sheegi doono kasoo jeedana way ku farxi doonaan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada ugu faca weyn Soomaaliya, laakiin waa gobolka ugu isbaarada badan, waana gobolka ugu amniga xun maanta Soomaaliya. Gobolkaas hadda ayuu leeyahay rajadii ugu wanaagsaneed, wuxuuna ogyahay in markaan dad u tashada oo ka fakara oo israaca gobolkaasi ka shaqeeya in la helay. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xubno ka mida Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo reer Hiiraan ah oo u damqanaya dhibaatada gobolkaasi ka jirta oo tan iyo burburkii aan horumar sameynin, gobolada siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka ay curyaamiyeyna ka mid ahaa, ayaa hadda waxay u eg tahay in khilaafaadkaasi xal loo helay. Maanta waxaa la keenay oo Beledweyne ku heshiiyey oo dowladdii Soomaaliyeed ay rabtaa inay cafiso ninkan oo la baadi goobayay oo Cabdullaahi Geni lagu magacaabo, oo madaxweynaha Hiiraan State sheegtay, laakiin markii dambe Etoobiya galay, Itoobiyana ay rabto inay soo hubayso. Baadigoob ayay dowladda ku waday. Markii dambena wadahadal iyo isku soo dhawaasho dhacday ayaa waxay suurto gelisay inuu Beledweyne yimaado, sheegay inuu ka baxay wax kasta oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle dhibka ku ahayd. Agaasimaha NISA ayaa ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaa la xaliyey mugdi iyo madmadow iyo khilaafaad kale oo gobolkaas hore ka jira. Hiiraan waxa uu dhibana u ahaa dagaalada sokeeye iyo Al-Shabaab iyo wuxuu kala sinaa gobolada kale, laakiin Hiiraan waxa ay dhibano u ahayd waa siyaasad xumo iyo midnimo la'aan. Gobolkaasina waxaa yaalla isbaarooyinka ugu badan. Shabeellada Dhexe ayaa ahaa gobol ka mida gobollada ugu isbaarada badan, laakiin 2024-kii waxaa lagu guuleystay gobolkaas in isbaarooyin hadda haba yaraatay aysan oolin, marka laga reebo laba control oo midna Hirshabelle ay ku qaado, midna ay dowladda federaalka Soomaaliya markay Muqdisho lasoo gelaya ay lacag ka qaado. Laakiin Shabeellada Dhexe weli isaga wuxuu dhibano u yahay colaada qabaa'ilka oo si arxan daraa laisku dilaa, isagana goortuu ka bixi doonaa lama oga. Hiiraan maanta maalin ay ka rajo wanaagsan tahay ma jirto. Waxay u egtahay Hiiraan qulqulutooyinkii siyaasadeed, ismarwaagii, oo weliba guddoomiyaha gobolka iyo ciddiis iyo dadka siyaasiyiinta muruqaweynka ah ee gobolkaasi kasoo jeeda oo beelaha kale ayaga ay ku dul gowracan yihiin, inay maanta u eg tahay markii ay ugu dhoweed oo ay midoobi lahaayeen. Waxaana sabab u ah in siyaasadii lagu kala adkaado oo hadda hogaanka beeshaas oo gacanta ku hayo agaasimaha NISA, Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale waxaa muuqata inay dadku bislaadeen oo isbaarooyinkii xaddhaafka noqday oo ganacsigii oo burburay oo ganacsatadii ay qaarkii taajiriinta ahaa maanta ay ku dhow yihiin inay baylaha noqdaan oo bannaanka ay soo istaagaan, oo bulsho badan la dhibaateeyey, oo gobolkaas horumarkiisii oo ka haray gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Dhammaan duruufahaas iyo dunida iyo Soomaalida oo isha kusoo wada jeestay Hiiraan, waxay ogtaha maanta inay tahay maalintii ugu rajada dhoweed. Dadaalada socdaahayna waxay farxad gelinaysaa qof kasta oo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle nabadeeda iyo horumarkeeda jecel. Hiiraan 2025 bog cusub ayaa u furmaya, waana eegi doonaa xaaladeeda iyo sida ku dambaysa haddii Allah awoodda la idmo. Laakiin saddexdan gobol ayaga rajadooda sooma dhaba, dadka ka soo jeedana uma eka kuwa hadda baraarugsan, waa kuwa meelo kale ay uga qoyan tahay, dadkoodiina ilaabay. Waa Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waa saddex gobol oo dhibanayaal ah, gobollada Soomaaliya ka mida. Saddexdaasi gobol ayagana sooma dhawa. Waktiga ay dadkooda inta ay baraarugaan ay tashadaan ayaan la ogeyn xilligay qaadan doonto. Bakool iyo Gado iyo Shabeellada Hoose, saddexdaasi gobol maanta xaaladda ay ku jiraan dadka kasoo jeedo dhan markhaatiyay ka yihiin. Waa saddex gobol oo xaalad adag ku jira, ayagana waxay u baahan yihiin siyaasiyiin u kacda iyo aqoon-yahan kaca, dhaqan iyo sidoo kale dhalinyaro istaagta oo goboladaasi badbaadadooda ka shaqeysa. Gobolada kale ee Soomaaliya mid kasta waxbaa ku darsoomay, ugu yaraankii aysan waxba ku darsoomin waxaa ka jirta degenaansho iyo isfaham siyaasadeed, waxaa ka jira horumaro oo degmooyinka qaar ah, laakiin saddexdan gobol sooma dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulaahi. Waxaa sharaf inoo ah inaan ku dhawaaqno in Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay ka fuli doonto Cisbitaalka Takhasusiga ee Somali Sudanese mashruucii ugu weynaa abid ee waddanka lagu qabto.
Kaas oo la xiriiro qalliimada carruurta ku dhasho wadnaha daloolo. Adeegyadan caafimaad dhammaantood insha Allah tacaala waa lacag la'aan, wuxuuna qalliimada ay bilaaban doonaan 5ta bisha Janaayo sanadka 2025. Isdiiwaangelintan waxay ka socotaa Cisbitaalka Takhasusiga Somali Sudanese.
Hal gobolna waa Jubbada Dhexe. Maanta xaaladda ku sugantahay waa la ogyahay, Al-Shabaabaa maamula, argagixisaa joogta, ajaanibaa joogta. Haweenkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii gobolka u dhashay qaar ka mida waa ka carareen oo wadankii ka carareen, qaarkood magaalooyin kale ku noolyihiin, qaarkood waa la haystaa, nolol kama jirto gobolkaas isagana. Kaasi sooma dhawaa, Ilaahay ha badbaadiyo, dowlad Soomaaliya oo badbaadisan Allah u sahla. Jubbada Dhexe ayada lagama sheekeyn karo, waktigeeda Allahna gaarsiiyo, wakti Jubbada Dhexe laga hadlo Allahna gaarsiiyo. Waa gobolka keli ah oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan Al-Shabaab, gobol qurux badan, khayraad badan, degmooyin waaweyn leh, waxaas laakiin argagixiso iyo ajaanib dalka kusoo duusha ayaa ku raaxaysanaya. Reer Hiiraan, Shabeellada Hoose, Bakool iyo Gedo, afarta gobol oo maanta ka haray gobollada kale ee dalka Soomaaliya oo mid kasta ama hormaray ama qayb horumar ka sameeyey, ayagana waxaa u rajeynaya inay kasoo kabtaan dhibaatada gaartay oo meelaha qaar coladaha qabaa'ilka ay ka jiraan, argagixisada dhibaatada ku hayso, deganaansho la-aanta siyaasadeed, siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo qaarna ay dayaceen qaarna ay ku loolamayaan, dhibanayaal u ahaa inay ka bixi doonaan rajeynaya insha Allah. Aad aad umahadsan tahay.